Isagina hees buu duubayaa.
Ilaahu iga qaadin.
Aamiin, Allah waa ka qaaday.
Miskiin.
Miskiin waa, Ilaah waa ka qaaday.
Miskiin waa, Ilaahu iga qaadin. Ilaahu khayr sii.
Aamiin.
Ilaahu ajri xasanaad sii. Ilaahu heesiis wixiisu barakeey. Ilaahu laakiin ka madoobay.
Aamiin.
Ilaahu heestaan ee qaraxda. Ilaahu ka madoobay, laakiin dembi waaye.
Qabuurihii Barakaad ee Macalin Nuur, aabbahay Macalin Nuur Maxamed Siyaad Nuur oo waqfay, dad bixinaya ee ku qaraabanaya magaca reer Macalin Nuur aa shalay maqlay. Qabuur 30 sano aasnay in la qodo islaana u bannaaya ma jiro. Waa dad hunguri, hungurigii meeshaasuu ka galay, qabuurihii oo ka galay.
Waxaan maqli jiray qofkaa jeceshahay eygiisaa la ammaanaa. Waxaa la yaab ila noqotay, aad aad ula yaabay sida ay u dhibsanayso Habi oo u nacayso heesaha iyo heerka ay ka marayso ducadu. Soomaaliyana heerkaasay maraysaa in si bareer ah dal iyo dad iyo kaamarooyin iyo cid walba iyadoo daawanayso in qabuurihii dadkii 30 sano, 40 sano ka hor dhintay oo la xabaalay, oo wiil aabihiis, wiilkii baa taagan, aabihiisaa lagu xabaalay, hooyadiisaa ku xabaalan, eedadiisaa ku xabaalan, saasay u daawanayaan in la leeyahay fakta oo qaata, gura, dhulkan waa loo baahan yahay, ka gura, meydka ka qaada. Macnaha waa lafo, tolow ma cunayaan? Anuu garan waayey. Yab, wax la yaab leh. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, Alakaha Media Bro. Aad iyo aad ba umahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii sheergalay barnaamijka. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social media. Waa yahay, marka koowaad Allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Like inoo saara banaanka channelka, subscribe inoo saara. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. Salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waa inta aynu qiimaha iyo ku leenahay sharaf. Intaa kadib waa yahay programkeenaynu dhex gelaynaa. Bal Habi iyo odaygeeda waa u imaan doonaa, laakiin waxaa la yaab ila noqotay dal muslim, dad muslimiina ku nool yihiin. Anigu shaki baa mararka qaarkood dadka Soomaalida ah, mararka qaarkood shaki baa kaa gelaya, ma garata? Mararka qaarkood dadka Soomaalida ah shaki baaba kaa gelaya qaarkood inay muslim yihiin oo Ilaahay rumaysan yihiin iyo in kale. Waxaa la yaab leh niman barakacayaal meel waryaanan idinka dhexgelin, bal waa idiin sharixi doonaaye. Qabuurihii baa la yskala baxayaa. Waxaa la soo kiraystay ambalaasyo. Dad baa inta qabuurihii fageen bay waalidkood rabaan inay meel kale oo ammaana ku aasaan. Meydkii baa fakan waayey. Macnaha Muqdisho meydkii baa ku baxsan la heerkaasay maraysaa. Muqdisho meydkii ma aha dadkii noolaa oo soconayey oo noolaa oo nolosha raadinayay, ma aha waxa baxsan la. Meyd dhintay 30 sano baa xabaalihii looga daba tegey. Kaasaa ammaan geli lahaa, ammaan buu kala yahay. Dhulka wuxuu ku leeyahay labadaa mitir oo uu ku jiro qofkaasi buu adduunyada korkeeda ku leeyahay. Labadii mitir buu ku baxsan lahayaa, looga daba tegey. Bal meeshaan ila daawada, adaa yaabi doonee.
Halkan waa qabuurihii Macalin Nuur. Waxaa amar lagu bixiyey.
Maxaa amar lagu bixiyey? Sheeg hadda, ha aamusin.
Waxaa amar lagu bixiyey in la saaro dadka ku duugan qabuuraha.
Ambalaasya baabuur baa Haye.
Halkan waa qabuuraha Macalin Nuur. Waxaa amar lagu bixiyey 30, 40 sano ka hor dadkii la aasay in la baxsho.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Caashe Ciise Cali. Waxaa ku duwan meeshaan hooyaday Khadiija Cabdulla Boolow. Waxaa laysoo sheegay shalay in qabuurihii la qodaayo, qabuurihii Barakaad ee Macalin Nuur, aabbahay Macalin Nuur Maxamed Siyaad Nuur oo waqfay, dad bixinaya ee ku qaraabanaya magaca reer Macalin Nuur aa shalay maqlay. Shalaan imaaday, dhulkii la dumiyaan imid, waa ka tagay. Maanta idaacadan ugu imid, alxamdulilaah. Waxaa waaye, fiiriya, dhulka dhan wuu qodan yahay, dadna waa cabsadeen, asay la baxeen dadkoodi.
Dadna waa yaaba yihiin. War waxaasoo islaamnimo ayay u bannaan yihiin, islaan ay u bannaan yihiin ma jiro. Qabuur 30 sano aasnay in la qodo islaan oo u bannaan yahay ma jiro. Waa dad hunguri, hungurigii meeshaasuu ka galay, qabuurihii oo ka galay. Wax islaamnimo ay u bannaan taha ma jiro. Waxaa waaye waxaan codsanaynaa in la joojiyo oo la joojiyo oo la joojiyo oo dhulka aabbahay waqfay aan hadda la qodin. Anaka reer Macalin Nuuraan ahaa. Qolada qodays waa qola hunguri raacaya magac reer Macalin Nuur. Shalay aniga waa imaaday, ilmo Macalin Nuura qodayaa laygu dhahay. Ilmo Macalin Nuur ma qodaya, anaa reer Macalin Nuur ka mid ah. Mana qodayno, mana qodi doono. Aabbahayaa 30 waxuu soo waqfay inta qabuur meeshaan ku taal intaa la qodinoo waqfay iyadoo goof. Mana la ogolo in la qodo. Waxaa waqfay aabbahay Macalin Nuur Maxamed Siyaad Nuur. Mana la ogolo, mana la ogolo, mana la ogolo. Waxa ku qaraabanaya waxaa waaye waxaan ka codsanaynaa in wax ku qaraabanana ka qabto. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay waxa ku qaraabana magac xeer Abu Macalin Nuur, aabbahay Macalin Nuur, wixii magaciis ku qaraabana haddana dhahaayo ilmo Macalin Nuuraa baxsana. Ilmo Macalin Nuur uma baahno qabuur maanta, uma baahno, Ilaahayna uma baahin. Ayagaa waqfay, aabbahoodaa waqfay. Mana ogolin, mana ogolaa doono. Cidda isku dayda inay maaragta intay buush ka dhisato, buushashku waa kuwaana ee dhahaan qabuurka dumiyaan, waa kuwana waa dunsan yihiin. 30 qabuur oo dunsanaan soo arkay. Qabuuraha dadka duminaya waa in la qabtaa. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsan in
Cajaa'ib, cajaa'ib. Horta waad arkaysaan qabuurihii baa waxaa laga saarayaa meydkii. Sababtu maxay ku dhacday? Waxaa la yidhi kaaman barakacayaala ayaa dad barakacayaala ayaa kaam looga sameeyey qabuuraha agtooda, meeshaasaa la soo dejiyey. Kadib nimankii barakacayaasha meesha keenay oo weliba dad la yaqaan oo hebel hebel nin la leeyahay oo la garanayo oo la yaqaan ayaa wuxuu ku bixiyey calaa qabuur $4. Wuxuu yidhi jijibiya, burburiya, u fiirso, burburiya. Waa la burburiyey. Dadkii waxay ku baraarugeen, dadkii dadkoodu ku aasnaayeen waxay ku baraarugeen qabuurihii oo inta laga burburiyey meeshuu aabbihii ku ogaa la degan yahay oo barakacayaal cusub la dejiyey. Ilaa dadku ma garanayaan haddii meeshii la burburiyo, astaantii qabuurta laga burburiyo, ma garanayaan meeshan ma qabuurba mise maaha, lama garanayo. Khalaas, waa la dul degayaa. Dadkii baa soo yaacay marka qabuuraha nin shiikha oo Macalin Nuur la dhihi jiray, Allah u naxariistay, baa bixiyey. Goof uu isagu gatay ama dee oo buu ahaa oo nin kalaa lahaa, hebel Ugaas la yidhaahdo, kolba un asalkii, laakiin Macalin Nuur baa dhulkan inta gaday waqfay oo bixiyey, oo wuxuu u waqfay qabuuro Ilaahay in dadka lagu aaso. 30 iyo dhowr sano, 40 sanaa dadka lagu aasayey. Haddaa waxaa la taagan yahay meydka soo faga kadibna soo saara. Cajaa'ib min alcajaa'ib. Soomaaliya maxay u degi weyday? Dowladdii waa daawanaysaa, waa aragtaa waxaan, maamulkii deegaanku waa arkaa. Macnaha ninka deegaanka ka ah bahalkii muxuu ahay soo qabo taliyaha baa xoogaa lacaga la siinaya. Xataa kuwii hadli lahaa hadli kari maayaan. Ilaahu adaa weyn. Intaa waxaan uga gudbaynaa masiibada ka taagan maanta Muqdisho. Waxaan u gudbaynaa qofka magaranaysa. Waxaan maqli jiray qofkaa jeceshahay eegiisaa la amaanaa. Habi odaygeeday rabtaa oo jeceshahay, heesaha isagaa raba oo heesaya. Maxaa meeshaan ka socda marka? Bal ila dhegeysta. Qosol baa ugu waqti. Hees baa laga duubay.
Ilaahu iga qaadan.
Ilaahu iga qaadin, aamiin. Ilaahu Miskiin wey, Ilaahu iga qaadin.
Maskiin. Maskiin waa, Ilaah iga qaadin. Ilaahu khayr sii.
Ilaahu khayr siiyo.
Ilaahu ajri xasanaad sii.
Hees buu
Ilaahu heesiis wixiis u barakeey. Ilaahu laakiin ka madoobay.
Ilaahu ii daabay tiri, ma garan. Ilaahu ii barakeeye. Ilaahu heesihiisii wixiisana uu barakeeye. Macnaha waa meeshaan ka leeyahay qofkaa jecesha eegiisaa la amaanaa. Heesaha ma rabto. Aakhirkii maxay kusoo gebagabeysay oo leedahay? Ilaahow ka madoobay. Aad baan ugu qoslay muuqaalkan. Isagiina hees buu duubayaa.
Ilaahu iga qaadin.
Aamiin, Allah ka qaado.
Maskiin.
Miskiin waa, Ilaah ka qaado.
Maskiin waa, Ilaah iga qaadin. Ilaahu khayr sii.
Aamiin.
Ilaahu ajri xasanaad sii. Ilaahu heesiis wixiis u barakeey.
Laakiin ka madoobay.
Amiin.
Oo helaa biyo badan. Ilaa heestaan ee qaraxda. Ilaah ka madoobay, laakiin dembi waaye. Ayaa kuliin, laakiin iska dhaaf hadaa dhaan. Waa diida. Jecel yaa falaa. Heestaa ma dhamaatay miya? 15 daqiiqo miya? Waa kanaa kii ka duwaa isna ilaah ka madoobay. Anin ilaah TikTok ii madoobay.
Wallaahi bilaahi, Habi waa miskiin, miskiin weeyaan. Waxay ku leedahay ilaahu ka Madoobe, ilaahu ka Madoobe. Kolba isagu waa diidaya ilaahu ka Madoobe. Heesaha qofku markuu heesta dhadhan ku hayo, oo fanka rabitaan u hayo, war waa xun yahay, war waa saan, waa no lagama karo. Haye Habi, weli waa hadlay.
Adigo Sacad ku fiicnid yaa.
Ha. Sabab?
Sacad ku fiicnid adiga lagu qaadaa ku fiican.
Haye, in la qaado heesta dadku waa iska arkaan, waa iska arkaan.
Calankeena aawe. Allah kor yeela, aamiin dhe, aamiin dhe, aamiin dhe.
Ayuu leeyahay, waa amraysaa aamiin dhe, ilaa uu aamiin dhaho deyn mayso. Eeg, heesaha dadku waxay moodaan iska ciyaar ciyaar. Qofku waa la kaxaynaya, meeshaan istaag, halkaanaan qurux badan istaag, maanta dhan buu heestii af beena ka qaadaya, haddana meel kale la geynaya, meel kale, meel kale. Qofku aad buu u daalaa markii hees la duubayo, waa dhib badan tahay heesu. Dadku laakiin ma wada fahmaan, balse aad bay u dhib badan tahay, aad bay u dhib badan tahay. Halkana maxay leedahay?
Haa walaa, qoraxaa dishaad, qoraxda waa la soo xareeyey, meel hoosaa la keenay, ujeedaa, meel hoosaa la soo geliyey.
Waa ka naxaysaa macnaha, naxdin baa ka haysa.
Sababtoo ah qoraxda zaaid u kululeed.
Macnaha banaankiyaa laga soo xereeyey, gudaha la soo geliyey, waa u naxaysaa weli.
Markii oo qoraxda la geeyey labada boog guutaba.
Haye, cajaa'ib min alcajaa'ib. Habi iyo odageeda Albakri miyaa la dhahaa mise Cabdifataax Albakri? Ilaahay kuwu isku raaya ilaahay ha ka dhigo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kolba uun ilaahow ii daa, ilaahow ii barakee, ilaah bay leedahay. Wareedhe, waa daawanaynaa, kolba waa ku qosolay, aynu u ducayno. Hay, marka dadku laba waxyaabood baynu ka hadalnay oo kala duwan. Gabadhaanteeda waa ilaah u barakee, ilaah iyadii odageeda isu barakee, heesahana ilaahu ninkaa ka madoobey. Waa aragtaan, iyadii waxay leedahay ilaahu ka madoobey ninkaa miskiinka ah. Kolba hees markii lasoo saarayo dhibkeedu ma sahlana. Anugu waabaan heesay, soo ma ahayn horta, hees baan ma qaaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anugu iska daayey, farahan ka qaaday. Wax fiican maaha hees, sharafna male, qiimana male, waxay leedahay ma jirto. Laakiin marka aad ku dhex jirtid marxaladdaa way kuu qurux badan tahay. Hadaf iyo dan baan ka lahaa anigu marka aan xataa heesay, laakiin oo igama ahayn fanaannimo iyo igama ahayn, anugu xoogaa hawl yar baan ka lahaa. Laakiin dadku markay heesayaan oo marxaladdaa ku dhex jiraan aad bay ugu qurux badan tahay, wax fiican oo bay la tahay, ma fahamtay? Laakiin dadka fanka ku dhex jiraa ma arkaan. Qofku markuu banaanka ka istaago buu arkayaa fanka iyo siduu yahay, markaasuu arkaya. War dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka iyo maamulka, war dadkaa qabuuraha, dadkaa xabaala furta noqday, dadkaa xabaala furta noqday oo xabaalihii faganaya oo meyd intaasoo sano ka hor dhintay guranaya, qofka lafihiisii unbaa meesha ku jira, 40 sano nin ku jira, lafihii baa loo tegayaa meesha ku jira, lafahaas qaar ka mida lagaga tegayaa meesha. War ka daaye, war ka daaye, war Islaam ma leeyahy, war muslim ma leeyahy, war dadka qabuuraha laga hesho. Qolyaha waagii ugu horreysay ku bilaabay oo yidhi gaalo meeshaa ku duugnayd baan soo saaraynaa, waa socotaaba in qabuuraha la fagto, waa bilaabatay waagaas ku bilaabatay, ilaa hadda waa socota. Cajaa'ib, dadku eegi mayaan shareecada islaamka. War qofkaani buqcadaa uu degan yahay oo xabaasha isaga iskale, waa xaaraan maqdaca in laga saaro oo deegaan iyo dhul looga saaro. Inna lillahi wa inna ilaihi. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo weliba nooli kulan.